Taarikhda Soomaalida waxaa la fahamsan yahay, dunida inteeda kale ay fahamsan tahay, ummad taarikh fog leh, isla markaasna cilaaqaad dhinaca ganacsiga, siyaasadda, istiraatiijiyadda ganacsiga, diimaha, afafka, dhaqanka, dhinac waliba ay la wadaagtay inay tahay, ayagana lala wadaagay, ayagana ay la wadaagtay inay tahay oo iska muuqata. Marka intaasaan kusoo koobay su-aashan koowaad.
Aad iyo aad. Marka dabcan taas waxay ka dhigan tahay marka Soomaalida marka waa ummadaha haddii laga hadlayo Afrikada kuwa ugu taariikhda faca weyn. Dabcan kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu mahadi ha gaartay. Maanta waxaa marti noogu ah Ustaad Aadan Sheekh Siciid Albardaali oo aan jecel lahay inaan wax badan ka wareysano ku aadan keydka taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo ah buuguu qoray. Ustaadi, markaan kusoo dhawo barnaamijka Litacaarafu.
Waan dhawahay.
Horta aan ku bilaabe, intee la-eg ayay Soomaalidu soo jireen tahay marka loo eego ilbaxnimadeeda iyo xiriirkii ay la lahayd ummadaha kale iyo meelka soo jeedkeeda ama isir?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala Allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Zakariya, marka ugu horeyso waan idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan maanta aan halkan ku qabanayno. Saas oo kale xaqiiqatan barnaamijka aada sameyseen Litacaarafu waa mowduuc muhim ah maanta ummadda Soomaaliyeed muhim u ah. Intaa kadib markii aan su-aashaada u galo, ummadda Soomaaliyeed waxa weyaan qowmiyad aada u ballaaran waaye oo Geeska Afrika ay degta. Dhul waxay degtaa af Carabiga lagu yiraahdo Shubhi Jaziira. Weli juqraafiyada Soomaalida weli culimmadoodii ereybixin fiican uma sameynin. Waa saddex geesood, waa dhulka biyaha saddex dhinac ay ka xigaan, hal dhinac dhulka kale u furan, beriga u furan baa Shibhu Jaziira la yidhaahda. Marka dhul noocaasay degan tahay, u dhexeeya Badda Cas iyo Gacanka Cadameed iyo Badweynta Hindiya. Marka dhulkaas waxaa weeyaan waa dhul istraatiiji ah, dunida meel fiican ugu yaalo, xudunta caalamka ayuu ku yaalaa. Waxay isku xiraa qaaradihii dunidii hore oo waxa weeyaan oo ah Asia iyo Yurub iyo Africa. Saasoo kale markii la helay dunida cusub oo la helay yani qaaradaha Oqyanusia oo dadka ay u yaqaanaan Australia, saasoo kale labada qaaradood ee Amerikaanka, tan waqooyi iyo tan Latiniga, markii la helay wixii ka dambeeyey qarnigii 15aad ee milaadiga, isla sidii unbay noqotay oo waxa weyaan weli xudunta dunida ayay ku taallaa. Dhulka yaabisada la yiraahdo ama beriga la yiraahdo oo alan dhulka wuxuu ka kooban yahay bad iyo berigu ka kooban yahay. Dhulka beriga la yiraahdo annaga aan ku noolnahay, yani xuduntiisi waa magaalada Maka Almukarama. Makana nagama foga. Waxa weeyaan dhinaca khuduud markii oo loolalka dhigaha la fiiriyo iyo markii masaafada la fiiriyo, marka Soomaalida dhul noocaasay degtaa. Marka dhul waxay kale ku taalaa dabeesha maansuunta la yiraahdo ama maansoonta la yiraahdo, waxa weeyaan aad yani socdaalkeeda meel fiican uga yaalo. Marka saa daraaddeed in xagaagana lasoo aado ama xagga jiilaalka laga baxo, mar dabeesha way ku keenta, ilaan doomahan mara ma jirin motoorada leh oo saacad la wadan kara ma jirin. Marka shiraacaasa loo taagi jiray marka xag iyo xaggaba. Marka taas daraaddeed waxa weeyaan taariikhdeedii lama ogaan, yani intaas ay lama dhihi karo, leanna waa quruunan bayna dalika kathiira, ilaah yiri quruun hore waaye, laakiin ilaa 3000 sano hadda tagtay wax baa laga hayaa dhinaca archaeologiyadeedii, dhinaca anthropology, yani cilmu linsaan wa cilmu alaathaar, labadaasi culum markii la tixraaco yani wax fiican baa laga hayaa. Taas daraaddeed waxay xiriir lalahayd boqortooyaalkii dunida soo maray ama ilbaxnimooyinka dunida soo maray. Waxa ugu shishaysa China ay ugu shishaysaa, waa bariga fog. Waa sida af marka Yurub la joogo la dhaho waxaan bariga fog, bariga dhexe, bariga laleeyahay annaga nama khusayso, magta taa Yurubiyankaa khusaysa. Almaqluub yatabicu alghaalib, maadaama anaga laynaga adkaaday ayaga baan ku raacaynaa. Marka bariga fog aan dhaho. Saasoo kale wadamada koonfur bari Asia, bilaadu Jawa ala dhihi jiray, Indonesia, Malaysia, Brunei, dhulkaasi Singapore. Saasoo kale dhulka la yiraahdo shibhu qaar alhindiya, Indian subcontinent, yani waxa weyn inay waxay la moodaa qaarad dhan ay tahay ba markii dadka ku nool iyo basaaxada la fiiriyo dhulkaas. Ilaa hadda gabdhaheeni waa loo bixiya, maogtay, Hindi baa gabar loo bixiya Soomaali. In Hindi la dhaho ma filayo gabar Hindiya in Soomaali loo bixinayo. Marka waxa weyn inay naga horeeyeen baad aad malaynaysaa. Ceel Hindi masaajidka oo soo jeeda ha quuraha. Marka aataartoodii waxa weeyaan waa muuqataa. Saasoo kale waxaan ilcaqaad la lahayn Persia ama Faris, Iran.
Marka Faristaas yani magaalada hadda iminka aan joogno magacyada waxaa kamid ah Banaadir, kelimadaas Bandar. Boosaas waxaa la dhihi jiray Bandar Qasim, anta Banaadir baa la dhihi jiray, Bandar Bayl. Ha, marka bandartaas waxaa lagu yiri oo Farisi waaye, waxaa lagu yihahdaa dikad baa lagu yihahdaa, waa meel wax kuga soo degaan. Marka ninka marka lacag uu helo oo noolaado, waxaa la waxanas waa bandartay baa la yihahdaa, waa dherigtay, bandara noqotay bimacnaa ha, leanno luqadahaasi ka mid tahay. Saas oo kale alcaalam alcarabi isweydiin ma laha, yani laga soo bilaabo Ciraaq, bilaad Raafideyn, Anadol, dalweynaha Turkiga imanka maanta loo yaqaano Anatolia, saas oo kale dhulka barakeysan ee bilaad Sham, saas oo kale yani Jaziirat Alcarabiya qaybaheeda kala duwan, Khaliij ka noqoto, Faris, Yemen iyo Xadramuut iyo Cumaan, ayaga de waa walaalo dhow waaye, anagu maba aanan kala nihin dad. Saas oo kale Masar iyo Nuuba, Nuubawiya, Nuubiyiinta oo hadda Sudan loo yiraahdo, iyo Masaarada, waxaa weyan cilaaqaad fiican baa naga dhexeeyey, lan ayaga dhul ahaan baan isu imaan karnaa, yani toos baa loo soo socon karaa. Ama badda casna waxa weyan xagga koonfureed annaga ka maamulna, ciriga Baabulmandab waayo, xagga shan waa Suez, ayagaa jooga. Marka ilaa 1400 sano dhalashada Nabi Ciise ka hor ayaa jirtay baa la yihahdaa. Marka